Xubno ka tirsan shirkadda Coastline Exploration Limited oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka oo waraysi gaar ah siiyey warbaahinta maxalliga ah ayaa ku dooday in Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble ay wax ku ogaayeen heshiiska shidaalka. Xogo hor leh ayaa ka soo baxaya saxiixii shidaalka ee 15-kii bishii hore ka dhacay London, kaasi oo Coastline Exploration Limited loogu saxiixay heshiis wax soo saar wadaag toddoba xirmood ah. Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed oo heshiiskaas qalinka ku duugay ayaa horey u sheegay in madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wax ka ogaa heshiiska Coastline. Hase yeeshee, Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Roble ayaa labaduba iska fogeeyey wax ka ogaanshiyaha heshiiskaas, halka hantidhowraha guud iyo xeer ilaaliyaha qaranku ay caddeeyeen in heshiisku yahay mid sharci darro ah. Sidaas oo ay tahay, warbaahinta maxalliga ah ayaa tabisay xogo hor leh oo ku aadan in Farmaajo iyo Roble ay wax ku ogaayeen saxiixa heshiiska dhex maray shirkadda Coastal iyo wasiirka batroolka. Warbaahintan oo soo xiganaysa ilo ka tirsan Soma Oil and Gas oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ayaa sheegtay in isha u warantay ay ku dooday in Roble iyo Farmaajo ay ku qanacsanaayeen heshiiska soona bandhigi doonaan. IMF, Bankiga Adduunka iyo guddiyo maaliyadeed ayaa horey uga digay in Soomaaliya xilligan ay gasho heshiisyo shidaal maadaama sharciyada daab. IMF, Bangiga Adduunka iyo guddiyo maaliyadeed ayaa horey uga digay in Soomaaliya xilligan ay gasho heshiisyo shidaal maadaama sharciyada taabanaya dhaqaalaha iyo dakhliga Soomaaliya aan weli la horgeyn baarlamaanka, halka aan weli la meel marin sharciga badbaadinta deegaanka ee Environmental Protection Law oo la'aantiis howl baaris iyo soo saar shidaal aysan suuragal ahayn, isla markaana ay sharciyo kala duwan oo arrinkan la xiriira u xayiran yihiin baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaan weli la kulmin wax xilka qaadis ah iyo dacwo ka dhana heshiiska uu saxiixay, taas oo sii kordhinaysa shakiga laga qabo in Rooble wax ka ogaa saxiixa. Cabdirashiid waxa uu sheegay in Coastline looga fadhiyo inay 30 cisho gudahood 7 milyan ku shubto bangiga dhexe. Hase yeeshee, lacagta lagu qaatay signing bonus ayaa ah 14 milyan, waxaana uu qariyey halka ay martay 7da milyan ee maqan. Siyaasiyiinta Soomaaliya ayaa la fahamsan yahay in doonistooda xoolaysiga iyo boobka hantida dadweynaha ay kaga muhiimsan tahay howlaha loo igmaday iyo masiirka dalka, waana sababta dalka ka dhigtay waddanka ugu musuqmaasuqa badan adduunka. 4 sano oo uu madaxweynaha dalka iyo hal sano oo uu sharci darro ku joogay madaxtooyada, Farmaajo keliya hal mar ayuu sameeyey xisaab xir ay ka maqan tahay ku dhowaad 50 milyan oo dollar, taas oo muujinaysa boobka lagu hayo hantida qaranka.